Cabaas Sheekh Maxamed Cabaas KK ayaa maanta rogay magaalada Wajeer, asagoo socdaal siyaasadeed ku maray xaafadaha magaalada Wajeer. Cabaas Sheekh Maxamed ayaa u lolamaya kursiga senadka ee dalka Kenya, xisbiga waa UDM. Cabaas KK waxa uu helinayay Senator Farxiya Xaaji iyo madax kale. Haddaba wareegaasi kadib, Cabaas KK ayaa taageerayaashiisa kula kulmay xaafadda Cali Macow, waxayna sheegeen sida tan.
Cali Macow maaha waxa meeshaan jooga, waa digoodii weyne. Senator Cabbaas waa digoodii Cabbaasaas ugu talagalay, digoodii Cabbaasaas ugu talagalay. Ninkii MP-ga Wajeer East, nin walba walaalkiisaa soo tuugi doonaa, nin walba walaalkiisaa soo tuugi doonaa. Reer Wajeer, reer Wajeer.
Cabaas KK yoya! Cabaas KK yoya! Ajuuraan yoya! Dogoodiya yoya! Aadan Daawud yoya! Masare yoya! Ogaadan yoya! Garre yoya! Walaalayaal, waa mahadsan tihiin. Cabaas Sheekh Maxamed Koona Tarab yoya! Koona Tarab yoya! Kulli yoya! Roob yoya! Wax walba yoya! Salaamu calaykum. Cabaas, Cabaas soo dhawaaw! Cabaas soo dhawaaw! Cabaas soo dhawaaw! Waa lagu qaaday annaga aan reer Masara, muslimka Ilaahay wixii dhammaalo Wajeer joogo way ku qaadeen, annagana waa ku qaadnay, waa lagu dhisaa. Soo dhawaaw Cabbaas, welcome, welcome.
Waxaan iskugu imaadnay oon USA sheegnay waxaa weeyaan in walaalkeen Cabbaas KK senatorka Wajeer, insha Allah, 9th of August 2022 inuu noqdo. Kor u qaada. Ma ogolaanay? Ma ducaynay? Ma siinay? Jazaakullaahu khayran.
Maanta Cabbaas in aan reer Wajeer u keenna. Walaalkay markaan mar dhow hadlaya waxaan ka soo gaaray asagoo dhehaya meel kasta ayaan kuraha u doonanayaa. Kuraha asaga uma doonanaya, waa la doonaynaa, waa u doonaynaa. Cid kastana waa u baryaynaa, god kastaan ula gelaynaa, aqal kastana waa ula fadhiisanaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaana aaminsanahay in aad si sharaf leh aad maaragtay ku guulaysan doono. Marka waa mahadsan.
KK yoya! Reer Wajeerow, KK yoya! KK tosha! Senator 2022 KK tosha! Kura ya nani? Kura ya nani? Yaa qaadi? Yaa qaadi? Taariikh 9 bisha 8aad 2022, KK shurub! Tosha! KK galatoon!
Waxaan ka codsanaynaa kuri senator inaan ka helno. Maxaa ii soo haray oo taa ii wehliya? Aniga waxaan leeyahay musharax MP, waa taqaantiin aan u malaynaa, aqoonisaad u qabtiin. Isagana ninkii kurihiisa Wajeer East haya korahaan ka codsanaa, fadlan oon ka barya. Midda kale, waxaa ii taagan gabar woman rep ah oo u taagan kursiga gabdhaha, haddii Ilaahay yidhaha, ayadana musharax ii ah, Faadima Cabdi Jeexow. Marka intaas markaan ugu baxa, aniga wax xisbi la dhahon qabo ma laha. Nin walba oo walaalo wax ii soo doontana wixiin hayaa siga hela, nin walaalo wax u doontana inaan ka soo helaan rajayna.
Dhammaan waa in wada salaamay. Farxaddan maanta gogoshaan taalla Cabbaas ay u taallaa oo senator ah, reer Wajeer oo maanta meel kasta ka yimid, countyga Wajeer, dhammaan dad kala duwanaa meeshaan joogto, masiis noogu soo dhaweyseen ood xafladda noogu soo buuxiseen. Senatorga ma u qaadeen? Gacanta taagta. Ma qaadeen? Ma qaadeen? Mar labaad, ma qaadeen?
Dhanka kale, Cabaas Sheekh Maxamed ayaa ka codsaday shacabka Wajeer dhammaan in ay garab ku siiyaan codka doorashada soo socota.
Walaalayaal, maanta waa ii sharaf meesha inaan imaado, waa sharaf aad iyo aad u weyn. Maxaan ahay MP-giina horo. Ilaahay mahad iskale, maanta alxamdulilaah waan soo noqday anoo dooranaya senatorga. Senator Wajeer waa maqlaysay walaasheen Farxiye waxay ku hadashay. Senatorga safartan waa muhiim, horaan muhiim ay ahayd. Maxaa yeelay lacagta la qaybanaya senatorga maxaa shaqo ku leeyahay? Countyga, dowladda countyga waa ninka xariiriyaha ah, governorka, shaqaalihiisa, baarlamaanka hoose, midka sare, lacagta may soo marayso, ninka isku xariirinaya waa senatorka. Haddaan senatorgiina aad nin xoog lahay as ahayn ama aan fahansanayn sharciga aan fahansanayn, maxaa dhacaya?
Lacagtiina in la gooyo, maxaa yeelay sharciga waa la bedelahayaa, lacagta waa la bedelahayaa. Dad baa laha aniga waa badan, anigaa xoolo badan, annakaa madaxa ah, laakiin xaq baan walanayna, Kenyaan baan nahanay, waan bixinnaa canshuur baan bixinnaa. Maxaa yeelay ma jiro Kenyaan ka xaq badan Kenyaan kala soo saas ma, laakiin dad baa isisiyey waddanka in ayaga ay leeyihiin. Lacagtii noola soo qonday maxaa la rabaa in la gooyo lacagta ayada ahayd, inkastoo wax weyn hadda aan ka arkin, laakiin maxay dhacaysaa? Ka maxay dhahay, maxay ahayd, karrey ka dar bay dhashay, soo ma? Karrey ka dar hadday dhashay ood lacagtii yar aan haysin haddana la celiyo, soo dhib ma ya? Lacagta maxaan rabaa inaan badinno, lacagta inaan soo qaadno, dadweynihii lacagta ay soo gaarto. Baarlamaanka Wajeer waxaan ka rabnaa dhalinyaro ama odayaal, weliba odayaashaan rabnaa inay soo galaan dadka wax fahmay kale. Waxaan aniga igu ballan qaadayaa, anoo maanta ka hadlayaa meesha Buula Cali Macow, oo maxaan rabaa reer Wajeer dhammaan inay maqlaan, maxaan ballan qaadayaa lacagtiinni in la ilaaliyo oo meeshii loogu talagalay oo loo qoondeey ay marto. Mambo ya kuiba pesa, mambo ya kuiba pesa hovyo hovyo itakoma insha Allah. Mambo ya kusema ulaghai ya kufanya pesa ya kwamba ni wachache itakoma shera. Maxaan sheegayaa lacagta dadweynaha u imaadaysa, whether hadday East tahay, hadday West tahay, hadday North tahay, hadday South tahay, hadday Central tahay, waa inay dhammaan si xaqa u garto. Aniga maxaan isku dayayaa oon muujinayaa insha Allah, anigoo mas-uulkii ah, maxaa yeelay senatorka awood baa uu leeyahay, lacagta hadda waa istaajin karaan. Ninka senatorka lacagta waxaad dhihi karaa lacagta xaq laguma bixinin, waa in la istaajiyo, soo ma? Marka haddii wax yar qof yar iska baahan oo wax yar qaadana ama nin goor tuug ahay lasoo doorto, lasoo qaato oo senator ka dhigtin, wixii laxada dhinac ka xada, soo ma? Ani maxaan in ballan qaadayaa lacagtiina inaan in ilaaliya wax kasta ba kasta insha Allah. Marka walaalayaal, aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa cidda marka dhammaan dadka halka isku imaaday. Maxaan leeyahay tan waa bilowga insha Allah. Maanta anoo sheeganaya inaan u taaganahay senatorka Wajeer 22 insha Allah. Maxaan iga codsanayaa inaad i dhisteen, ii codaysiin, wiil iyo gabar, hooyo, abba yaan kuru karabaa. Wajeer East, Wajeer West, Wajeer South, Wajeer North, dhammaanaan ka rabaa cuno. May maqasheen?